Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ganacsatada uga baaqaynaysan canshuurta la dhuuman, caleemasaarka gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaalida oo Muqdisho lagu qabtay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa habraaca dalka looga mamnuucayo bacaha balastiga ah, iyo ugu yaraan 15 qof oo lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka wada Bayruut. Markana warkii oo dhan. Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsada Soomaalida uga baaqaynaysan canshuurta la dhuuman. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah ganacsada ku eedeeyay in canshuurta isku dayaan inay la dhuuntaan.
Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Waa iga bixi, muxuu ahaa, emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qarax u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay ganacsatada Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi, qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn, lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta ahaw, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa vaatka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba ha ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu joogo, $110 uu maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidan tahay. Lacag jeebkaaga ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay Shabaab ii handadaya? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysa gelaysa dadka Soomaaliyeed. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu taga wax kastuu ogol yahay, ganacsi uu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Ka Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Nairobi mugaan tagoon baar tagoon saxan bariisa ka cuno, 16% qiimihii saxanka bariiska inaan bixiyaan diyaar u ah. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya.
Caleemasaarka gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaan caleema saarno guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, guddoomiye Cadceed Cusmaan Shuuriye. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed waa urur leh taariikhdii aad hadda arkayseen, Leh soo jireen, leh qaanuun, qaanuunna ku dhisan, lehna qaanuun sharciyeed.
Ururka iskaashatooyinka Soomaalida muhiimadda ay lugaha ay ku taagan yihiin waxay ahayd beeraha. Waxaan guddoomiye kaa rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, nin runtii waayo arag ah, wax badan ka soo shaqaynaya iskaashatada, haddana guddoomiye u ahay oo adoo guddoomiye lagu doortay. Waxaan kaa rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in aad ka soo bixi doonto shaqada adag oo kuu taalla, insha Allahu.
Sidoo kale waxaa halkan ku wada daawanay taariikhdan ay qoraysaa Soomaaliya in markii ugu horreysay uu ka bilaabo iskaashatooyinka 1952-dii, xilligii gumeysiga ama Talyaaniga oo daaqiliyaddii markaas aan qaadanay. Ujeedka ugu muhiimsanaana waxay ahayd oo lagu xoojinayay beeraleyda uu markaa Talyaaniga oo ahaa dadkii dadka gumaysanayay uu wax badan ka qabtay. Si kor loogu qaado marka beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa loo sameeyey iskaashatooyinka ugu horreeyay ahayd iskaashatooyinka beeraleyda.
Ugana mahad celiyo xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda iyo maxkamadaha dalka oo nagala qayb qaatay dib u soo celinta hantidii iskaashatooyinka oo mataqaanaa xoolihii la bilaqaysa ka mid noqday. Aadaan ugu mahad celinaynaa. 40% waxaan ku guulaysanay hantidii iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Muqdisho inaan u helno xukun, waxna ay yaalliin maxkamadaha, loona baahan yahay fulina ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka aniga waa shaqeeyey, waana layla shaqeeyey, Ilaahayna waa i garab galay. Waxaadna ku ogaa kartiin Soomaaliyu nin u soo shaqeeya mar labaad ma doorato haddayse waxay ugu samri weyeysa ku arag. Waxaan u soo laabtay wixii aan soo qabtay.
Wax walba oo maantay loo samaynayo iskaashatooyinku waa shaqo abuur. Waddankayaga waxaa la haray waa shaqo la'aan. Marka muhiimaddu waxay tahay in iskaashata ma kufto ayaa annagu ku caqliyaysana markii.
Waxaan leeyahay Cadceed Cismaan Shuuriye, runtii waxaaba ka garataa maantii dhoweed, yacni waxay ahaayeen 76 may ahaayeen iyo shan ergadii ka soo qey, hal qofaa maqnaa, sax waaye, way qoran tahay. Wareeggii hore ku qaaday, sababta waa macneeyeen, waxay dhaheen hantidii iskaashitooyinka Soomaaliyeed uu soo celiyey ninkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo hogaanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay si dalka looga hirgelin lahay habraaca dalka looga mamnuucayo bacaha balastiga ee halka mar la isticmaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku socoto agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar, og guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadka 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska, folio familio, markuu arkay xeerka namber 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha Ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska Folio Familio wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed, sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay. Mahadsanadiin.
Ugu yaraan 15 qof ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku xasuuqeen guud ahaan waddanka Lubnaan. Wararka kasoo baxaya Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha ay ka wado halkaasi. Wararka ay baahisay warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan lix lagu dilay koonfurta dalka, halka sagaal ruux oo kalena lagu dilay aagga webiga Beka oo ah meel ay ku xoogan yihiin Xisbullah ayna gacanta ku hayso. Jariirada af Carabi kusoo soo baxday ee Alnahar ayaa waxay baahisay in ilaa saddex qof lagu dilay magaalada ku taala koonfurta Lubnaan oo loo magacaabo Anqown, halka saddex kalena lagu dilay aaga kale ee ku yaala halkaasi magaalada lagu magacaabo Nabatiha. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa waxay xaqiijiyeen geerida Ali Karaki oo ah taliya sare oo ka tirsan kooxdaasi. Waxa uu ku socdayaa warkani xilli ay ciidamada Israa'iil shalay sheegteen geerida ninkan, waxaana ay shalay tilmaameen inay ku dileen halkii lagu dilay Nasrullah. Xisbullah ayaa geerida taliyahan ku xaqiijiyey barta Telegramka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeenimo. Warkan warka xeynta ka kulmi doono, nabadgelyo.